Tantas cosas en mi mente, tanto por hacer. Creo que hoy también me quedo hasta el amanecer. Así, una vez más, sin poder dormir. De repente son las 12 y no sé dónde empezar. Si por acá, si por allá, no puedo ni pensar. Y sigo aquí, aquí. Rompo todos mis esquemas. Desordeno mis ideas. Quiero que se desvanezca.
Waxaan halkan u taaganahay airportka maanta. Caawa waxaa soo degay walaasheen Deeqa Afro oo aa wada taqaanaan, magac laga miskiin ma aha, geenyadeenni, qalanjadeenni, fanaanadeenni. Dad badan oo reer Minneapolisana waaba excited, waxay ugu dhaheen magaalada dee qofka deganaa laga waraystaa. Inta qof ay weydiisa Deeqa Afro rumiya flyerka masoo layska soo dhegsaday idhahaysa ma malay kartid. Horta waxaan leenahay walaashan Deeqo, soo dhawow, waa ku faraxsanaa inaad noo imaato aragtidaada. Abshir, beledkan beledkaaga waaye, waa beled aad fans badan ku leedahay, waa beled aad asxaab ku leedahay, ehel iyo qaraabo iyo walaal iyo qof kasta uu joogo. Waa hooyadii qurbaha Minneapolis. New Yorka Deeqa waa dhegan tahay, barnaamijyo kaloo badan way jiraan, laakiin priority-ga Deeqa iska leh. Anugu wax la qarsho ma aqaan. Qofka show hadday noqoto magaaladan, showga ugu horreeyey oo lasoo dhejiyo Deequ ahaa, weliba ayadoo barnaamij ay rabtay inay soo dhegsato mar hore u baajisay, sida aan ka warhaayo xogta, wiil fanaan oo walaalkeen ah oo Cabdirasaaq Anshaxoo imaan lahaa dartiis u baajisay. Dan Cabdirasaaq markuu baaqday kabacdi qofka ugu horreeya lasoo dhejiyay Deeqay ahayd. Marka waxaa waa horta Deeqa waa qof saas u xurmo badan oo u xushmad badan oo wiilkaas dartiisay barnaamij hore u baajisay. Haddana qofka ugu horreeyay Minneapolis laga soo dhejiyey showgeeda New York ay ahayd. Marka Deeqa xaqla ah, Deeqa markii ugu horreysay oo imaato ah, Deeqaa dadku xiisaynayaan. Marka waxaan idin leenahay reer Minnesota, Deeqa Afro waxaa idinka rabaa habeenkaas Minnesota in la yaabo, maxaa dhacay la dhaho, saan ma loo soo bixi jirin, arxaa jiro geenya meesha marayso. Ha qurux iyo cod waa laxamiiste, waa abwaanad, waa qofka codka aragteen Ilaahay siiye. Walaasheen macaan Deeqo, waxaan leenahay soo dhawow, cisii sharaf noogu noolow, annagaa ku jecel, annagaa garabkaaga taagan. Anigana habeenkaas Yaasmiintiina iyo aniga iyo fanaaniin badan garabka abaayaad naga arkaysiin insha Allah, waa isku wada qorannahay. Cisii sharaf iigu noolaada. Deeqo abaayo, soo dhowow gacalo, soo dhowow in badan, soo dhowow, soo dhowow. Diidan in the building.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Imla alfaraaqaat, buuxi meelaha bannaan alkhaali. Okay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Deeqa Afro, aad baan ugu faraxsanahay filinkii cawaankana waan kula matalay, ana cawaanka matalaya. Marka cawaan muslim aan iska dhigayaa. Haa, marka maxaan ku dhahdaayey, waan ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya iga aamu kaba yare sanacadlaya kabaha waaweyn, iga aamusa neefsade xagee ma no aan aryabaxa isuga. Horta waxa weeyaan Deeqa, heestaadii baan kugu soo dhaweynayaa. Haddaan kaa waayo madabakha jikaada kaa eegay oon tuushka kaa eegay, bal inaad maydhaanayso Deeqa, alla idhadhami macaanahono, anaa ku dhadhaminaya oo aan inaba inaba dhadhamadaada kaa maarmin. Soo dhowow walaal, soo dhowow.
Waa ku salaamaynaa Deeqa. Waa markii ugu horreysay aan airport qof ku soo dhoweeyo. Bannaanka baan ka qaadan jiray. Jaaniskaadaa u helay iyo fursadaas, waana insha Allah xafladaada iyo garabkaagaan taaganaa. Nasiib baad u yeelatay inaan qofkii ugu horreeyaan soo dhoweeya.
Maasha Allah.
Farxad wallahi hadal iga soo bixi mayo. Aad baad u mahadsantihiin, keliya idima oran kare, 100% iyo 2 milyan oo jeer baad mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Allahu akbar, intii Ilaahay barakeeyaa ii timid.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Safar dheer kadib waan farxay.
Waa mudan tahay walaashay.
Been kuma sheegaye.
Waa mudan tahay gacalo, waa iska nasan doontaa, insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Waxa kule walaaladay dhallinyarada, dadkan adduunka ugu jeclaa halkan ma joogaan.
Aad iyo aad.
Allahu akbar.
Maasha Allah.
Walaashay Farxiyo Kabayare.
Maasha Allah.
Walaashay Yaasmintiina, walaalkay bisinkay tabaaraga.
Maasha Allah.
Deeq dheeg, asxaabti manaba hadli karaba.
Maasha Allah.
Abtiga qaali ah mar gooni u mahad celin doono.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro, salaana uga diro Dadkayga Soomaaliyeed ee reer Minneapolis, reer Minnesota kulli iyo nawaaxigeedaba, waxaan leenahay dee xaflad baa maxaa la dhahdaa?
Ayaa noo ballana.
Happy New Year-ka.
Aa noo ballana.
Ayaa inoo ballana haddii lahaydmo, haddii lahaydmo 2023ga waa taa Farxiya Soomaaliga naga badisay. Waxaan ku yidhi suukaaya keena Jigjiga Mall, haddii Ilaha wadda la ogolaado.
Maasha Allah.
Waxaan aad ugu farxsanaa inaan intiina la kulmo oon aad ii jecelahay, aad jecelahay aad weliba 100%.
Aad iyo Mudan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ibla alfaraqaat buuxi meelaha bannaan alkhaali. Okay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Deeqa Afro, aad baan ugu faraxsanahay filinkii cawaankana waan kula matalay, ana cawaanka matalaya. Marka cawaan muslim aan iska dhigayaa.
Cawaan muslim.
Haa.
Kii hore muslim baas.
Haa, marka maxaan ku dhahdaayey, waan ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya iga aamu kaba yare sanacadla kabaha waaweyn, iga aamusa neefsade xagee ma haddaan kaa waayo madabakha jikaada kaa eegay oon tuushka kaa eegay, bal inaad maydhaanayso Deeqa alla idhadhami macaanahono, anaa ku dhadhaminaya oo aan inaba inaba dhadhamadaada kaa maarmin. Soo dhowow walaal, soo dhowow.
Waa ku salaamaynaa Deeqa. Waa markii ugu horreysay aan airport qof ku soo dhoweeyo. Bannaanka baan ka qaadan jiray. Jaaniskaadaa u helay iyo fursadaas, waana insha Allah xafladaada iyo garabkaagaan taageynaa. Nasiib baad u yeelatay inaan qofkii ugu horreeyaan soo dhoweeya.
Maasha Allah.